Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kabixitaankii ciidamada Burundi ay ka baxeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto diyaarad helicopter ah oo halkaasi ku dhacday. Waxaan kula wadaagayaa warkan weyn ee kasoo baxay taliska ciidamada Midowga Afrika iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan iyo xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, taliska ciidamada Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ayaa war qoraal ah waxay ka soo saareen kabixitaankii ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay kaga baxeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo fariisin weyn ay ku lahaayeen ciidamadaas iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ayaa si nabada looga daadgureeyay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saldhiggii halkaasi ku yiilay, kadib markii daadad culus ay kusoo rogmadeen deegaanka, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya waxay kale oo ay ka hadleen diyaarad nooca helicopterka ah ee qumaatiga u kaca oo ku dhacday deegaankaas. Dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa si buuxda loogu daadgureeyey saldhig military oo u dhow goobta, mana jirto wax dhaawac ah ama khasaare ah oo lasoo wariyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay AUSSOM. Warkan ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo shalay ciidamada Burundi ay ka baxeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah markaasi mid ka mid ah ama uu ku yaala mid ka mid ah fariisimaha ugu muhiimsan ee ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale markaasi siyaabo kala duwan kaga hadlay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kaleeto markaasi bulshada Soomaalida, kuwaasoo si weyn kaga hadlayay kabixitaanka deegaankan, iyagoo siyaabo kale markaasi u falanqeynayay. Waxa ayna dabcan markaasi hadda ay sheegeen in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM ay ciidamada Burundi halkaasi ay kaga baxeen kadib markii ay markaasi daadad culus ay kusoo rogmadeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank